Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan. Dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa oo waddadii debka shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo waddooyinkii Nasiib Buundo, Shangaani oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Fakhaamata mudan ra-iisul wasaare, salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, maanta waxay noo tahay maalin kale oo maalmaha taariikhiga ee caasimadda soo maray. Waa maalin aad halkan noogu dhagax noogu xarig jartay waddadii Buuluxuubey oo ah 1 kilomitir iyo 800 iyo qadaadiic, yani 2 kilomitir oo 150 mitir dhiman kaliya. Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3da bisha February ee 2026-dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheeda waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiidha horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaan waddadan dhismaheeda ku soo gebagabaynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow warka munaasabaddan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaan mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Waddooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa oo waddadii debka shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo waddooyinkii Nasiib Buundo, Shangaani oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Fakhaamata mudan ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan midba mar la xarig jari doonaa. Waxaan rajaynayaa markaan kelimadda munaasabaddan, waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo ka soo qayb galay inaan waktiga ku dheerino, kelimadda rasmiga ee munaasabaddan aan u daayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.